15-ka May haddii la gaaro, Xasan Sheekh madaxweyne maahan, Xuseen Caydiid oo kaleu noqonayaa. Soo ma ogidin inuu madaxtooyada Xuseen Caydiid deganaa jiray? Qof caadiyaho meesha iskaga jira ayuu noqonayaa. Soomaalina waa tashanaysaa. Si gaar ah dadka reer Muqdisho waxay go'aansadeen, talana uga soo afgo'day, inay cirdigooda Xasan Sheekh ka difaacdaan, inay maalkooda ka difaacdaan, naftooda inay ka difaacdaan. Waxaa la ogaaday dhibka ugu badan cidda uu ku hayo Xasan Sheekh ee sugi karinba muddo kororsigiisa iyo warkiisaba sugi karin inay reer Muqdisho yihiin. Dhiig joojin inay u baahan yihiin oy Xasan Sheekh ku yaacaan oo cid kastaahba meeshay joogto ka soo orodo ayaa la isku warsaday. Sidaasaa noo fiican. Wuxuu qaadi lahay qaaday, wuxuu baabi'i karay baabi'i, wuxuu bahdili karay bahdil. Inuusan inta hartay Muqdisho galaafan horta waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo cid kasta anfacayda. Ilaahay ha ka yeelo. Haddii la waayo, dadka reer Muqdisho inay isdifaacaan ay go'aansadeen. Wuxuu Xasan Sheekh ku fakerayaa inay, maxaan ku idhaahdaa, ilmihiisuna ay iska tamashleeyaan magacii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda, inay saa ugu tuntaan oy dibadaha iyo meel walba ku wareegaan. Kuwa kalena uu xabsiga ku haysto dhalinyarada Soomaaliyeed, Najiib Cali Cosoble iyo Ayaan Bajaaji. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Maxaad ilmaheenna u sheeg sheegaysaan? Maxaad dhibaatada aan geysanayna u sheegaysaan? Maxaad 15-ka May usoo hadal qaadaysaan? Ayay u xirxiran yihiin oo halkaa ugu baabi'inayaan. Hadda u fiirso, war dadkaani dad la gumaysan jira maa. Xasan Sheekhow, adigaa dhihi jiray Farmaajo xilligiisii 22-kii, adeerkaa ah Farmaajo samay waaye baad dhihi jirtay. Bal hadda Xasanow, Farmaajo isaga adeerkiisaaba 21 sano xoog dad ku haystay, adiga adeerkaa weligaana tuulama gebangabay. Weligaa iyo Allaha wax aan dhicin baad rabtaa inaad samaydo, mana kuu suurtageli doonto. 15-ka May haddii la gaarana, dadka nin walba siyaasigiisa madaxweynaha isagoona amar ka qaadanaya. Hadduu yidhaahdo alliya madaxtooyada, orod baa lagugu soo gelaya, meeshaad aadi lahayd adaa yaqaana. Wax la aqbali karo iyo wax suurtageli kara ma ahan inaad tiraahdo dukumentiga Maxamed Siyaad Barre ma aqoonsani. Dadkii hantidooda inay kaala baxsala yihiin wax la sugi kara maahan. Dadkan dagaal xaqahay gelayaan, dagaal xaq ah oo shareecada madkhal ku lehay gelayaan dalkani, dadkani waana iska kaa difaacayaan. Qofka naftiisa loogu yimaado oo maalkiisa loogu yimaado oo cirdigiisa loogu yimaado, diinta Islaamkaa qabta inuu isdifaaco. Cali Wajiisaad baratay oo been kuugu fadwooda oo qabyaalad iyo hunguri kuugu fadwoodaad baratay, waa lagula dirirayaa, waana layska kaa dhicinaya. Dadka Soomaaliyadna waa isdifaacayaan. Hadda waxaan arkay, la ii soo sheegay, aan maqlay inuu meelaha gadayo oo kuwii facaatuuga u qaybiyey, yiri fariimaha faafiya, Deni iyo Axmedoobe ayaa May dagaalka ridi raba Xamar 15-ka May. Haa, Deni iyo Axmedoobe u xiran yihiin miyaa dadkaan aad afduubatay? Iyagaa xaqooda la difaacaya, kuwa kaleed kusoo socotaa isdifaacaya. Waxa dhulka boobaya madani iya ma ahan. Waxaa la rabaa dumarka Muqdisho iyo islaamahaagu inay sinmaana la rabaa, ilmahaaga iyo dhalinyarada kale ee lamidka ah inay sinmaana la rabaa. War caqliga aad ku fakerayso weligaana laguma iloobi doono. Dhibaatada aad geysatay iyo caqligaaga qalafsan mid reer Muqdisho iloobi doonaan ma aha. Weligood miday iloobi doonaan 100 sano hadda kadib xataa ma aha. War waa ninka aad bal u fiirso, maamo Soomaaliyeed oo dabaq meel wiilkeeda uga dhisay ayay islaamihiisa mid kamida u tagtay iyadoo askar wadata, markaasay tiri iga soo saara. Waa haddaba rif bay istiri islaanta ku haad, mase askar baa kusoo oroday oo isagu kusoo daray. Waxaasaa wax loo adkaysan karaa? Waxaasoo kale dhimashaa dhaanta. Dadka soo Muqdishona in badanay gunnimo geeri ka doorteen. Etoobiyaan bay islaayeen, xabaalahay ka buuxaan wiilashoodii. Amerikaan iyo cid kastay iska dhiciyeen. Adoo Xasan Sheekh Maxamuuda yaa oo 2 kiilo lowsa ku cunay Hotel Maa-ida markii Farmaajo xabadaha kor kugu riday, inaad ku fakerta inaad, maxaan ku yidhahdaa, gumaysato, wax kuu shaqay doona ma ahan. Dad yahow reer Muqdishow, siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegeen, waa war bishaaro leh, waa iloobi tegey, haddii 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya horta Xasan madaxweyne maahane. Halgankaas insha Allah waxaa ka dhalan doonta in meesha laga saaro isaga. Haddii la qadanqadiyana, waxay ballan qaadeen inaad heli doontaan xuquuqdiinni. Qof kasta oo la dhacay oo ama meel danguuda laga dhacay ama meel ay gaar u lahayd laga dhacay ama si kale loo dhibaateeyeyba, inay cadaalad heli doontay sheegeen. Waana rag laga filan karo runtii, rag laga filan karo oo aada uga tiiraanyeysan waxa la idiin geystay, habeen iyo maalinna idin garab taagnaa, intaa ilinta idinka tirayey oo cadowgaasi idinku tumanayay. Waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan adinku xaqiina difaacda, cidna ha u helin. Mucaaradku iyagaa abaal idinku laba, iyaga ayaa abaalgud idinka mudan intaa idin garab taagnaay. Maantana iyaga wax ka maqan waaba kursigaas oo kaliya. Adinkaa xaqiina maqan yahi, adinkaa hooyooyinkiina banaanka jijiifaan. Waxyaalahi aan la iloobi karin waxaa kamid a wiil shan askari sheeganaya inuu nin dhalinyara hooyadiis ku hor jeedlay, gabaro dhalato inana uu ku hor haraatiyeeyey.
Waxyaalahan la iloobi karin Xasan Sheekh geystay ka mid tahay. Maalin walba meyd iyo dhaawac saa loo sido. War dhimasha dhimasho ma dhaantee, waxaa la yidhi dagaal intuu guulguul kaaga gooyo gelid kaagama gooyo, yidhahdeen reer Mudug. Hal mar saa haddii laysu galo, wixii Ilaahay igu talagalay baa dhimanaya. Aniga Muqdisho cid ugama jecla, ciduna igama laxo jeclo badna. Inta maxaan ku yidhahdaa, nin rago oo dad iyo waxaan meeshay ii joogaan sidaasay tahay, wax aan dib dhiganaya ma leh Muqdisho, wax aan dib dhiganayo ma jirto. Wax gunnimo weeye. Waxaan rabaa inaan ilmaha Xasan Sheekh la mid noqdo, inaan la sinaadaan rabaa, intay xaq leeyihin inaan xaq u leeyahay. Laakiin nin kastana sidaasuu jecel yahay. War Muqdisho laguma ganacsan karo oo nabad maahan. Muqdishaa nabada waa been, yaa laydinkaga sheekayn. Wax nabad la yidhaha kama jirto. Ilmaha Xasan Sheekh ay nabad u tahay, cid kale ay Muqdisho nabad u tahay ma jirto. Kuwa u niikiya ee rishweeye facaatuugaana iyagana nabad bay u tahay. Laakiin nabad waxaa weeye ay ammaanta Xasan Sheekh ku haystaan ee nabad ay xornimo ku haystaan maahan. Waxaase marka wax la dhowran karana maahan, wax la suga karana maahan. Dadka reer Muqdisho diyaar garooba, isdifaaca si aad xaqeenna adinkuna u heshaan. Haddii allaba ilmihiinuna nabadgelyo Xamar ugu noolaadaan, horeyba waa u diidi jirteen idabdarrada iyo dulmigaasi. Isdifaaca, gala dagaalkaan idin leeyahay. Ha gala dagaalka, waa isla gelaynaa, waana isdifaacaynaa, waana iska dhacaynaa ninka. Waa xaq saan idiin sheega dagaalkaasi. Cirdligiisa inuu qofku difaacdo xaq buu leeyahy, diinta Islaamka u ogol. Inuu naftiisa difaacdana xaq buu leeyahy. Haddii naftaada lagugu yimaado maxaad samaynaysaa? War maxaan kula dirirnay Cali Dheere iyo Kaba ku Tukaday? Iyagu dadka Muqdishoy ka soo jeedaan, soo ma ogidin? Iyo Karatay iyo dadka Muqdishoy ka soo jeedaan. Maxaa lagu diiday? Dadkay leynayaan, soo maaha? Dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ka badbaadi waayey. Kuwaana maxay samaynayaan? Shalay maxay sameeyeen? Ka sameeyeen Xamar Jajab, meesha la yidhaahdo Iskool Bulisiya agteeda, aagga waa yaabaysaa. Maxay ka sameeyeen? Waxay ka sameeyeen dad berimageeda inay laayeen, Dayniilay ku laayeen, Soonakeyay ku laayeen, Say Biyaanay ku laayeen. Meel isnaa ku dilin dad male, meel kasta dhiigaasaa u yaalla ay ku daadiyeen. Waxaana isagaa ka raalliya, isagaa soo diray, isagaa soo amray. Weligii qofuu xilka uga qaaday iyo qofuu u xiray iyo qofuu u tacsiyey midna ma aragteen? Waa maya. Nin kolba ay qaraabo ahaayeenoo Siinay lagu jeedlay ayuu masaajidka uga hadlay. Waa ninka sidaa madaxweynenimadiisii noqotay, sidaa caqligiisii noqday. Aragtidaasi mid Soomaali anfacda maahan, mid Hawiye anfacdana maahan, mid Muqdisho anfacdana maahan. Deni iyo Axmedoobe isku kaana diri maayaane. Xasan Sheekh wuxuu rabaa waxaas inuu ku cimri dheeraysto. Dadka caqliga lehuna waa fahmi karaan, mugdi ugama jiro. Haddaba fiirso, yaan Deni isku kaana dirine. Xasan Sheekhow, ka tag meesha, waa lagu nacaye, ummadda waa ku nacday, ord ka tag, waa lagu dhibsaday. Maye aan iska joogay, Deni isku kaana diraay, Muqdisho aa gubanaysa. Muqdisho waa midii shalay aad dagaalka ka ololeynaysa, waa tii aad fitnada ka abaabulaysa, dadka aad qabiilka ku kicinaysa wey. Waa waxaanan cidna weydiiyan, anuu markhaati ka ahay. Haddana intiioo kale waayniyo waaba kasii darantahay qoladii hore. Adugu qoladii hore Farmaajo waaba loo joogjoogi karayba, adiga waa wax la sugi kara maahayd. Dhiig joojin wey dadku in laga gaaro. Qof kasta isagaa naftiisa u dhiban oo ku qasban inuu dagaalka dhinaciisa rukub ka soo yiraa. Haddaba fiirsa Xasan Sheekh Maxamuudow. Ciidankuna waa sidoo kale. Waxaa la rajaynayaa 15-ka May wixii ka dambeeya cadaalad inay ciidanku ku dallacaan iyo mutaysi baa la rajaynayaa. Waxaa la rajaynayaa inay ciidanku mushaarka insha Allahu tacaala u kordho, 350, 400 inay gaaraan baa la rajaynaya. Waxaa la rajaynayaa dadka aad hantida ka boobtay adigana in lagu maxkamadeeyo, ti aad ilmahaaga siiday iyo ti mid kasta in la raad raaco, meeshaad geydeenna aad ka keentaan. War balada u fiirso, weligaa miyaad aragteen 2 malyan Nairobi iga sii, 4 baan Xamar kaa siinayaa? Turkiga 5 milyan iga sii, 10 baan Xamar kaa siinayaa? Weligan miyaad aragteen? Dadkiina shiid bay u baaba'ayaana, gaajay waxay la cunaan laayihiin, iyagiina waa qoyskiisiiye sidaas bay marayaan. 2 iga sii meel kale, 5 baan Xamar kaa siinayaa. Sababtoo wadamada sharciga leh lacaga kaash oo fara badan layskama geysan karo, si lagu geeyo way adagta. Marka xagga hadday lacaga kuu taallo, laba jibaar baan xagga kaa siinaya Xamar. Tii aan looma ooyaanka ka boobay, ee aan xeryihii ciidamada kala baxay, ee aan isbitaaladii ku iibsaday, ee aan tii u fiirso, halkaasay marayaan.